Ama life u soo galay, been makuu sheegayo, wuxuu baranayaa cadownimada iyo xumaanta wuu baranayaa. Anigu uma joojiyo. Mid baa ila dhashay, mid baa ila qabiil ah, mid baa iga ahayn. Fartaan doonaan ku qoraa, waxaan doonaan sameeyaa. Markaase waxay dhahaan Maamiliyon weji ma leh. Haa, inay weji iigu yimaadaan maba rababa. Weji waxaan rabo haddaan reer abtiga ka xiranaya xataa ayagaa ugama gabado, baallahan ka rifaa. Marka weji ma lahan Maama Milyuun, weji ma lahan Maama Milyuun. Maxaa wejigoodu muxuu yahay? Wejigoodu waa aan ku rarto oo saan doono ii yeel, aan kuu taliyo. Anna waxaas oo dhan ma jecli. Ninka Soomaali waa qashin. Haddii aadan u niikinoo waxay rabaan aadan samayninoo siday rabaan aysan kuula dhaqminna, meeshaa rabti ma gaaraysid. Ayagaa tunkaaga fadhiisanaya. Haddii aadse waxa laala waxay rabaan aad samaysid, dayuus baad noqonaysaa. Ama fanaan noqo, ama public figure noqo, ama waxaad doontid noqo, ama siyaasi noqo, waa in lagu rartaa oo aad rarnaataa. Haddaad rarniinshahaas diidid, wax aad meel gaaraysid ma laha. Marka waa waalan tahay, waa kanaysan tahay. Noloshaasaan ku jiraa. Markay gurigayga arkaana kulligood waa masayraa. Markaasaan fadhiyaa afarta gees, geed iyo qurux iyo cagaar maahane wax iga maaragtaan oo kale. Miiskaasaan fadhiyaa. Hadda markii dhaweyto qorax baan ka soo kacay, sariirtaanaan imid, wataasaa qoraxda hadda halkaa kasii dhacaysa. Markaasaa gaarigayga ii yaallaa. Nabadaas iyo barwaaqadaas ma qabiil baa ii dhisay mise reer baa ii dhisay? Iima dhisin reerka, iyagu iima dhisinin. Garbasaar la'aan haddaan kusoo fariisto.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Haddaan garbasaar huwado, ayaga oma nooli. Marka waagii hore maisdabooshi ayaa hadda qof maisdabooshi dhahaya waa boqolkiiba qof iyo labo. Because waana ka yeelaynin, waana ka yeelaynin. Cor baan ahay. Maalin walba marada igu quruxda badan baan la soo fariisanaya. Maalin walba jewelryga igu quruxda badan baan la soo fariisanaya. Maxaa iga gadhiisha marka wax kale? Marka Soomaalidu waa dad jecel dadka inay yeeshaan, waa dad jecel inay ku yeeshaan. Marka qofkii raba in la yeesho, waa runtaa, waa lagu karkarinayaa. Reer adeerkaa iyo reer abtigaaba isku kaadilaya. Marka inaad ka cararto waa ku khasban taha. Bas wax weyn oo necessary oo hadda nin walba wuxuu leeyahay dembi baa naga gashay, naagii baa nagu dirtay, milyuunay saasaa na yeeshay. Naagiina halkaa naag walba inay cayday usoo fadhiisanaysaa. Ka sheekee. Wiil markay arkaan waa soo wada yaacayaan, aniga markay rabaanna waa wada cararayaan. Marka waxba lagama soo qaado. Anigu meeshaas inaan jawi degan ku jiro oo intaan halkaa fadhiisto aan dhaho cirkaa ii jira cabaar baan ka jeclahay in aan maanta oo dhan been ama la ii sheego. Alxamdulilah inaan anigu isjeclahay, meel habiya fadhiyo, naftayda maaragtay ay tahay naftaydii. Intaasaa muhiimaddu ii tahay. Qolkaan markaas wanaag ka fahmaya waa u tagaa. Laakiin wiilasha qolalkooda aan ka jeclahay gabdhaha qolalkooda. Ninka xishoonayo fiican.
Maasha Allah. Aniga dhowr jeer ay yimaad, saddex jeer camal ay yimaad, Maamulin. Thank you very much.
Waa u tagaa, marmar baan ku imaadaa, marmarna anoo mashquul ahaa gacan iisoo dirtaayo meel ku ordaayo, meesha accident usoo maray. Marka waa i xurmaysaa, waa i qiimaysaa. Wiilal badan baa i sharfo oo i qiimeeya.
Maasha Allah.
Kuwa aan dhaqan xumo ku arkana waa bartaa, waa isaga tagaa, maba aad aado, faraha ka qaadaa. Marka waa laga baxaa waxaasoo dhan.
Waa laga baxayaa, beenta ma kuwa xunaysa badan.
Dumarku siday ragga ahmiyadda u siinayaan, ay ragga u jecel yihiin, markay nin arkaan u xareedinayaan. Dhaqankan maxaa waaye horta? Waan yaabay aniga meel halkana waan ku yaabay. Malyuun.
Raggiina soo kan ka cabaadaya maya, raggiina soo kuwa ka cabaadayoo leh naagihii dhaqan xumaan ku haysanaa. Ninka bannaanka jooga bay u xareedinaysaa, laakiin ninkeedii soo kan ka cabaadaya, ninkeedii soo kan qaylinaya. Haa, aawa ninkeedii? Ninkeedii baa qaylinaya.
Ma waa la yaaban, aad baa loo yaaban yahay.
Ninkeedii xalaasha ahaa, ninkeedii xalaasha ahaa, walaalkeed, wiilkeedii, Wiilkaasayba ku roontay ka daba ordayso, weliba kan caasiga noqday ay leeyihiin balwadda yeeshay iyo kaasay ka daba ordaa, kan fiican xataa weji uma hayso. Marka laakiin ninkeedii iyo walaalkeed iyo aabaheed maba isfahmayaanba, dagaalkiiba iyagii bay la aada. Niman kaloo suuqa maraya ma aragta, waa ka daba ordaysaa.
Balaq balaq. Teeda kale waxaan ka yaabay balaq.
Soo dhawow Baydal.
Teeda kale waxaan ka yaabay
Soo dhawow Baydal. Sorry, ku soco.
Hooyada waxay jeceshahay ilmaha caasiga noqda. Caruurta markay inta badan wada hagaagsan yihiin, Ilaahu noo wada hagaaji. Ilmaha ka yar qalloocday, caasiga noqday amba ku ad adag, hooyada way ka daba carartaa. Hebel baa sidan u duruufaysan, hebel baa sidana, kii maanta waa noocaa unbay hooyada oranaysaa. Alla Ilaahu hooye ha cadaabin.
Waa runtaa, beentaa maaha. Kaasay ka daba ordaa, kan ugu daran, kan ugu hadal xun, kan ugu dhaga adag, kan habarta u daran, kaasay ka daba orday, xoolaheeda ku baabi'isa. Nimankana ninka ugu xun oo ugu mataqaanaa ugu qaab daran oo hadduu doono balwadle oo garaaca oo xun oo soo hoyan, kaasay kabaha u qaadaa. Ninka wanaagsan oo ka xishooda oo dhaqda, majoritygoodu naagaha Soomaaliyeed horaaba loo yidhiba, Soomaalidu been ma mahmaahdo. Ninkii xariir u goglana xanan bay u gogoshaa, ninkii xanan u goglana xariir bay u gogoshaa. Naag nin alkoleystaa oo ilkahaas ka garaacaya oo lacagta shilinka arta ka qaadanaya oo bahdilaya kama tagto naag Soomaali. Laakiin ninka wanaagsan oo dhaqanaya oo maasha Allahda, ninkaas way ka carartaa, ninkaasay ka carartaa.
Barwaaqadaa dhibaysa, barwaaqadaa dhibaysa.
Ninka
Ninka silciya, biilka u diida, rafaadiya, hadal xumeeya, naaguhu kama akacaan.
Faaduma, sheekadan maxaa ka
Nin shanta ilmo dhacana ku jira ee wax haysta, naaguhu way ka cararaan, way ku kibriyaan.
Sheekadan maxaa ka leedahay? Malyuun waxay leedahay wax weyn u ahay leedahay. Shanta wiilkaana waa soo Marka waxay leedahay
Anigu waa yaabay.
Allo maxaa arka wiil fiican ama nin fiican ay ka cararayso?
baari Naag waa
Allo maxaa arka loser xataa hadduu ka tegay ay ka daba ordaysana, maxaa arka?
baari gabadha biilkeeda ilaaliya, ilaaliya, Oo salaada tukada, oo gabadha aan dilin, balwadda lahayn, naaguhu ma saasay leedahay.
Arkay gabar intuu ninkaa jira qabay, shanta ilmo dhacana ku jirtay, dahabka far walba lushay, aqalkeedu sidaa u wada caddaa, intay in kari weyda nafsigu inuu balaayo yahay, ay iska furtay, ay carartay, ay leelayshay, ee leelayshay magaalada dhexdeeda ku leelayshay ayay carartayoo miyi bay tagtay.
Ma fahamtay? Waxay tiri ma jirto ninkaan Soomaaliyeed raggan yihiin ninka gabadha biilkeeda
Nin reemiyiyaa ku guursada gabadhi noocaa ahayd. Haweeney waa yaabay.
caadiyeyn oo faamiligeeda
Na walaalama nabsigaasaa ku helay?
Oo
Walle waanu malaynayaan inuu nabsigaasi kugu dhacayo.
cidleynaynin, dhaqso imaanaya.
Adigu indhaha ayaa waxaan saara nin reeraha iyaga u ahaa, gabar buu qabay, nin dumarka u roon roon buu ahaa.
Waxay jecel yihiin waxba siinayn, Kan dilaya.
Ninkii way kala tageen. Markay kala tageen, anigu waxay ku kala tageen qiyaamaha la iima soo qalado.
Haddii gabadha biilkeeda Kaasay jecel yihiin.
Intay kala tageen, Xamar ba hadda gabadhaas ninkaa u deganay ee ay hawdkii tagtay, magaalo Jircele la dhaha ay tagtay, bay walaalkiisoo reemihii aa guursatay. Intay aabbihii u tagtay tiri, ninkii ifuriyey nin reerka inaan ka dhex baxa ma rabee, nin ha laygu daro. Walaalkiisoo reer baadiyaayo reerka geela u raaca baa guursaday
Moogta waxoogaa difference yar u dhexeeya.
oy carruur u dhashay.
Waxay ula jeedaa
Kii horena waxbay u dhashay, kii dambena waxbay u dhashay. Waa nolosha ha lagugu dumaalo.
Bismillaahi
Macnaha waxa weeye
Oo habaar caadiya taas ahayd.
Baan indhahayga saaray inaan naagahaanu nixinin.
Dumaal noloshaabay Alla ma xishootay ahayd.
Ogaan nololeed bay ninku qabi jiray oo magaalo kugu qabay ood magaalo ku dhalatay ood reer magaal ahayd, walaalkiisoo reer baadiye a guurso. Ma naagahan wax kasta waa ka suurtoobaa.
Waxaa lagu yidhahdaa
Anigu haddaanan waayo arag ahayn, naagahan waa hore i waali lahaayeen, laakiin waayo aragnimadeeda ku baxsada. Baydanay, soo dhawow. Gabar baa inoo aamusan maanta oo dhan. Cumar waa hadlay, adiguna waa hadashay, Shukrina waa joogtay. Baydaney, Baydaney, mashquul baa taa laga yaabaa, iska daba eego. Marka dumarkan wax ka qalbi adag lama arko. Kuwa caqli badan waa ku jiraan, gabdho fiican waa jiraan, laakiin wallaahi waxa ka suurtooba, waxa ka suurtooba wallaahi inaysan maaragtay adyaab u go-aysa. Waa ma ahan Soomaali keliyana waa.